Asxaabta, please, waa baryaa.
Ciyaar waa gelin dambe. Ha, idinka saas niyadii u dhisano.
Bes, wallaahi waa dhaha gabara eray hadal muhiim iisoo noo isbaarasho aboowe.
CK life is matter.
Asxaabta, isnooleeya. War aawaya, isnooleeya, naf isgeliya, aawe.
Wah.
Hay.
Weligay ma maqlay. Adi maaba ase wax sii hadlooybo.
War isnooleeya, gabdhahaygii aawe yaryaraay.
Khiyaana noqon laba ka hadal.
Soo follow gareey abbaaya. Dadka sharafta leh ikala kiciya, ikala kiciya.
Yaala balaaga horta nagu salaama, maba islaamin ilaa hadda, maxaa waa idinka?
Dadka ka cadhe dadkan 1000 ayada weyba gaartay jaa.
Wax yaraa nooga dhiman. Dadaala, dadaala, dadaala. Liil baliil waxaa rabaa sakinada intaa uga raa inaan rabnaa.
Laakiin
Dadaala.
Guys, shaashada noo taataabta in muuqaalka suu dad badan u gaaro.
Ilaahayo rabbi raxmaano, waxaa imaaday, wallahi billah tallahi makasaayi, rabbiyo raxmaano.
Maxaa imaaday?
Rabbiyo raxmaano. ilaahu.
Reer Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halkani waa Xiisaha Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijyada aalaaba xadaha iyo kale aan idiin soo gudbino. Waxaan rabnaa laakiin maanta bal si gaara inaan u eegno. Waa ani iyo Koronto, waa baadii Xiisaha Wararka reer KKK. Dhanka farsamada iyo kaamirada gaariga ka tahay Koronto.
Gadaala no comment yalla qof gadaal ka taagan.
Waayahay. Waxaan rabnaa
Inta barnaamijka la gelo dadka asalaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, waxaan idin leeyahay waqtigu waa idin wacnaado. Reer Family Xiisaha Wararkana aad baan idinkugu xiisay, si gaaran oo idin salaamaya.
Halkaas ii joog marka, eeda ii joog. Waxaan rabnaa bal inaan eegno maalmihii ugu dambeeyey waxyaabaha soo baxayay oo aan wanaagsaneyn ee la xiriira aaladda la yihahda TikTok oo qayb ka ah social media sida YouTube-ka, WhatsApp-ka, Facebook ayay lamid tahay, laakiin waxay ugu duwan tahay waxyaaba cusub ay soo korayso waaye ugu dambeeyey. Awal ayadoo qaadi looga taagnaa gabdhaha soo bandhiga jirkooda amaba waxyaaba aan habbooneyn sida niikada iyo waxyaaba lamid ah ayuu kusoo bandhigaya. Waayo waxaa soo baxay waxa la yihahda tartanka TikToka oo weliba amaba challenge sida loo yaqaano, oo weliba lagu dirayo lacag. Tan lacag halkaas ay joogta, laakiin waxyaabaha la yaab kale oo koronta aadka u saameynta waxaa kamid ahaa in mararka qaar tartankii macnaha qofka wax lagu xujinayo oo dhahay macnaha waxaa suubisaa waxyaaba aan habbooneen, gabadha halkaas ha muujiso, wiilka halkaas taabo oo kale iyo waxyaaba lamid ah iyo lacagtan. Bal arrimahaas nooga waran.
Horta ugu horeyn, horta marka la yihahdo platformka TikToka horta wax xun ma ahan. Waxay ka mid tahay aaladaha lagu soo caanbaxo oo magaca laga sameeyo. Waxay la mid tahay Facebook, waxay la mid tahay YouTube, muxuu ahaa isheeg, iyo baraha bulshada ayay la micnaha dhinac ay kala mid tahay. Qofka siyaabo kala duwan ayuuna uga faa'iideysan karaa, bulshadiisa ayuu u faa'iideyn karaa, businesskiisa ayuu kusoo bandhigi karaa. Waxyaabo badan oo la qabta ayaa jiro, laakiin anaga Soomaaliya haddaan nahay waxaa moodaa wax kasta ee lasoo saaro ee dunida laga isticmaalo inaan fikrado qaldan, dhinaca negative unbaa u fakarnaa, dhinaca positive horta uma fakarno. Inaad TikTok yeelato, inaad YouTube yeelato, isku mid waayo. Horta marka ugu horeyso magac waa magac, laakiinse sidoo kugu baxayaa? Adigaa magac xun samayn karo, adigaana magac wanaagsan samayn karo. Si bulshadaada aada sumcad iyo sharaf ugu dhex yeelatidna, dib u faker oo usoo bandhig bulshadaada wax aad is leedahay waad kusoo kordhin kartaa ama dan u ah. Dhinacaas marka laga soo tago, challenging waa usoo laabanaya. Dhaqaalo waxaa la yidhi TikToka lacag laga sameeyaa, YouTube lacag laga sameeyaa, Facebooka lacag laga sameeyaa. YouTube lacag marka laga sameynayo, waxaad soo bandhigaysaa video aad soo gelinaysaa. Videogaas aad soo gelisay ayaa lagu muxuu xayeysiin kale oo hordhac iyo kuwo gudaha la gelinaya jiro. Xayeysiimahaas ayaa lacag lagu helaa. Facebook waa la mid oo isagana xayeysiimo ayay macnaha kambaniye kasoo qaadaan oo videogii adiga aad soo gelisay ayaa la dhex gelinayaa oo lagu bandhigaa xayeysiimahaaga. Laakiin aw TikTok waa ka duwan yahay.
Muxuu uga duwan yahay? Sidee lacag looga sameeyaa?
Qof kasta hadda wuxuu ku leeyahay TikTok ani lacag ka sameeyaa uu ku leeyahay. War TikTok lacag kama samaysid, runtaas ku sheegno. Waxaa lacag ka samaysaa qofka walaalka ah, gabadha Soomaaliyeed ee masaakiinta ah, wiilka Soomaaliyeed ee maskiinka ah ee adiga ku taageero ayaad lacag ka samaysaa.
Oo see macnaha uu subinaa? Ma dhaqaalo uu siinayaa? Ma lacag ku helaa?
Live aa lasoo galayaa, barnaamijaa lasoo galayaa. Barnaamijka marka lasoo gaaro oo lasoo galo, waxaa la leeyahay waxaas ii dalab, waxaas ii saar, kan ii saar. Qofkii marka
Diyaarada raaca iyo balaayo iyo
waxaas waa micnaha lacagtaadii. Adiga waxaad taageertaa Oda hebel ama heblaaya taageersantaa, soo maa? Heblaayadii taageersaneed oo live soo gashay waxay leedahay waxaas iyo waxaas ii saar. Marka bulshadii taageersanayd lacagteediyaa socoto.
Marka ina $1 iyo $2 iyo wax akoonkeyga Aan u diro.
$2 iyo $5 ee qof walba uu diraayo. Macnaha isku soo wad meeqa qofood oo aad taageero u tahay oo caana oo bulshada Soomaaliyeed caanka ayaa soo gelaya live-kaas.
Dad badan macnaha daawada, dad badan daawada aad u tiro badan. Si fiican, si fiican, si fiican.
Okay, qof walbaahi jeebkiisoo lacag ka bixiyaa.
Marka
Lacagahaas oo qof walbaahi jeebkiisa uu ka bixinaayo ayaa YouTube iyo TikTok afkiga gale, TikTok iyo waxaa share ku noqonaya qofkii livekaas soo galay.
Ma aha TikTok sida macnaha xayeysiinta Facebook iyo YouTube lamid ah.
Sida Facebooka xayeysiinta u sameeyo, sida YouTube-ka xayeysiinta u sameeyo oo platformyada kale ay xayeysiimaha u sameeyaan uma sameeyo. Lacagtaas qofkaas masaakiinka adiga ku taageersan jeebkiisa kasoo baxday aa labadiina kala qaybsanaysiin, dhexda ku dhufsanaysiin.
Waa yaboohid ama tuugsi dadban.
Aniga ma dhihi karo kalif, waan dhihi karaa. Waayo qofka adigu ku taageeraa, soo ma? Ha ka dhigin marka sida qof macnaha shaqeynayo oo hadda YouTube oo kale waa lagu ogol yahay maalintii shan video, lix video soo geli, waa lagu ogol yahay.
Si fiican.
Qofka adiga daawadahaaga ahna culays kuma heynaysido, waa uun ku daawanayaa, hadduu like kuu saari karo, hadduu comment kuu saari karo, laakiin jeebkiisa waxba kama baxayaan. Waxaa igu qosol badnayd gabar aan ogahay xaaladeeda ayaa habeen ila joogtay, livekii TikTok ay fiirsanaysa, kulaha iigu gad qofkaa lacag, qaab aa uga celiyo Ayaan garan waayay.
Aqoon weyse.
Marka dadkaas iyo dad kaloo lamid ah oo xaaladooda aan ka horeeyo, qofkan caanka ah sidoo macnaha u gad waxaas iyo waxaas u gad oo leeyahay, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Wixi aa ugadoosid lacagtaada la socoto mooyaane.
Wax kale oo macnaha TikTok ugu deeqaayo ama qofkaan ugu deeqaayo.
Wax kale ma. Marka Fikirkan ku aadan in micnaha TikTok lacag laga sameeyo ayaa xoogaa waayahan daba zaa'id noqday. Lacag waa rabnaa anaga horta Soomaali ma nahay. Bahalka bidaarta la yidhaahdo Doolarka I love you aan ku nahay dhammaanteena.
Doolarka. Adduunyada laakiin waa qabaa taas.
Laakiin Ma zaa'id anaga
Lacag jaceylka waxaan umaynaa adduunka bulshooyinka dhaqan oo dhan way macnaha jecel yihiin oo lacagta waa furaha nolosha ayaa la yidhahdaa.
zaa'id. Maya.
Waxyaaba badan baa lagu tilmaamaa.
Maya. Lacag horta waa shaqo. Waa shaqaysanaysaa, waa dadaalaysaa, waa dhacaysaa, waa kufaysaa, lacag waa helay.
Kadib
Laakiin annaga waxaan rabnaa haddii qof walbo annaga naga mid ah uu heli karo one day inuu taajir ku noqdo, uu jeclaan lahaa qof walba inuu hal maalin taajir ku noqdo, laakiinse ma dhacayso, soo ma? Adduunyada hadda marka business taa marka la sameeyo, $1 0.5 ayaa faa'iida ahaan loo raadiyaa. Annaga waxaan nahay meesha dadka kale ee 0.5 iyo $1 ka raadinaya, annaga $10 iyo wixii ka badan ayaan ka raadinaynaa oo faa'iida ah.
100 iyo hal dollar Aan ka raadinaa.
Marka barnaamijkan qaybta koowaad waxaan ugu talagalnay bal bulshada Soomaaliyeed, kii horta aw Maraykanow aw dibadow joogo, taageerihiisa macnaha waxba culeysa kuma hayso, laakiin gabar Soomaaliyeed oo Soomaaliya iyo Kenya iyo Afrikadan joogto aan ognahay xaaladeeda iyo wiil Soomaaliyeed oo aan ognahay xaaladiisa, haddaa marka rabto adiga inaad dhahdid TikToka lacag laga sameeya, live aan soo galaya, kanaan sameynaya, saasani waxaan u arkaa inaysan lacag samayn aysan ahayn. Qofka adiga ku jeclaa maanta awood hadduusan u lahayn in waxaas adiga codsatay uu kuu iibiyo, xoogaa waa kalifaysaa han dhihi karaa. Marka bulshada Soomaaliyeed kelifka ha laga daayo, dadka aana waxaysan kelifka ha laga daayo.
Taas waa
Qofkan wuu ku jecel yahay, taageeruu kuu yahay. Taageere hadduu kuu yahay qofkan, micnaheedu ma ahan inuusan adiga ku taageerin hadduusan waxba ku iibinaynin. Waa la qaylinayaa, halka qayla ka baxayso waa yaabaysaa. Waxaas hala ii gado, intaas hala i gaarsiiyo, kan hala i gaarsiiyo, ya waa yaabaysaa. Laakiin dhinaca kale livekan lasoo galayo TikToka
Marka dadka lagu caynaayo
micnaha marka dhinaca negativeka laga fiiriyo, dhinaca positiveka marka la fiiriyo, in micnaha qofkii la taageersanaa uu bulshadiisa waqti la qaato, uu livekii soo galo. Waxay kaloo keentay in dad meelo kala duwan joogo Inay isku arkaan oo qof lasoo qabo, hebel soo qabo la yidhaahdo.
Ay isku arkaan.
Runtii waa qaraaxo iyo muxuu ahaa isha entertainment, waxyaabo badanna waa laga faa'iiday. Waxaa kusoo haray aw challenge. Aw challenge qofkan laga guuleystay waa la xujeynayaa. Xujada la xujeynaayo qofka gaalka ah ee TikToka isticmaalo isku challenge ma noqon kartaan. Annaga Soomaaliya nahay. Hadda haddii aad dhahdid gabar Soomaaliyeed macnaha waa kaa guuleystay, galgalo,
Waxyaabahaas.
Gedgadoon haddaad dhahdid, kaameradana soo gal, xaafadaas ma loo jeeda, xaafadan Xaafadaas dadka usoo dhaweeyo tus haddaad dhahdid, Waa sameynaya dabaal.
waa midaas. Waxyaabaha ma waa tan laga baraysa, waxyaabaha aad u qaldan macnaha, ama in la yidhahdo macnaha halkaas istaaga macnaha, ama gabar dhada corada.
Waxaa la dhahayaa xaafadaas waxaa lagu dhahaa qabo, xaafadaas qabo. War xaafadaas adig qabo in lagu dhaho maxaa ka faa'iiday oo aad soo kordhisay? Marka waxyaabo badanoo waxaa jiro anshaxa aanan ku qurux badnayn, laakiin dhinaca kale macnaha in bulshadaada waqti lala qaato, bulshadaada muxuu ahaa ii sheeg, faniskaaga aad u qaraaxaysid, aad bay muxuu ahaa u qurux badan tahay. Dad badan oo muxuu ahaa talent leh ayaa issoo bandhigo, isa soo muujiyo, inkastoo dad badan ay nagu soo badanoyin waayahan dambe. Horta oo bulsho Soomaaliyeedo qofka ay wax ka faa'iidayaan ma rabaane, waxay rabaan qof macnaha ay sii dhumiyaan, keep going wax la yidhahdo.
Dhaqanka dhalinyarada waayada maxaa ka qayb kamid mataqaan? Bunbuninta, aflagaadada iyo caynta, ruux ka sheegidda, qabiil cayga, waxaasoo idil marka aad fiiriso waxay yihiin waxa waayaan dambe yirahda waa shidan tahay, ama aad qofka macnaha oo iscaynaya, aflagaadeynaya, ama qabiil la caynaya, ama qof la caynaya, ama qoys in la caayo, ama gabar iyo wiil aflagaadeeyo. Waxyaabahaas waxyaabaha waayaan dambe la yirahdo macnaha waa shidan yahay hebel, oo waxyaabaha ugu badan ee taageerada lagu helo. Waxyaabaha kale ee lagu waayo wanaag hadalka culamada, wacdiga iyo waxyaabaha lamidka ah, oo waxyaabaha ugu viewga yar amaba ugu daawashada yar.
Afka horta sida loo leeriyana maaragta kaalinta koowaadaan kaga jirnaa. Arrin yar ayaa TikTok ama YouTube ama meel ka dhaceyso, xaafadda gurigaaga markaad soo gelaysid, habrii xaafadda ku sheekaysanaya, ma aragtay heblaayo heblow, ma aragtay, waxaa lagu sii daraa cusbo iyo sokor aa lagu sii daraya kow dheh.
Xumaanta aad u
Wixii intaa ogeyd in ka badanaa meeshaas ka maqlaysaa. Waxaa kaloo nagu soo badanayo dad xoogaa si u yara jijilcan oo annagana haddana aan dhiirigelinayno. War dadka jijilcanow, waxaan baraha bulshadan waxaa daawanaya caalamkii o dhan aan daawanaya, waa la arkayaa. Dadkan jijilcan aad dhiirigelinaysaan booskeeda dadka aad adag dhiirigeliya oo muxuu ahaa ii sheeg, qofkaas aad dhiirigeliseen. Hadda celebrity wax la dhahaa jiro. Celebritygaaga hadduu yahay qof jijilcan oo aa ognahay waxa uu yahay.
Ama waa la macnaha hadda waa ku dhow yihiin inay noqdaan, maxaa yeelay inta ugu badan la daawado oo macnaha in lasoo galo, weliba su-aalo la weydiiyo oo dadka ay la sheekeystaan, oo marar qaar macnaha xog laga weydiiyo xilligii hore iyo maanta iyo macnaha sida qeybo kamid jirka qaabka loo hagaajiyo iyagaa la weydiiyaa.
Okay, marka aad adiga dhiirigelisid oo TikTokgiisii aad macnaha followgiisii intaas aad gaarsiisid, nin ajnabiya qadka soo galay, wuxuu arkay ninkaan oo arkay qofkaan jijilcan oo sida kale ah oo balaayada baas ah oo arkay Soomaalida la sheegay saan leemiya, wax kale ma dhihi karo, ilaa ma yaqaano Soomaali, ma yaqaano. Wadamo badan oo aan Soomaali garanina jiro. Dadkan aad wada dhiirigelinaysaan oo jijilcan ka yareeya dhiirigelinta, oo waxaad dhiirigelisaan qofkii bulshada Soomaaliyeed waxtar u leh, wax soo saar u leh, wax fahmi karo, bulshadiisa wax la qaybsan kara. Kaas celebrity nooga dhiga. Oo gabdho badanoo waxaa jira maanta baraha bulshada markay soo galaan, TikTokan hadda la sheegaya markay soo galaan, aad is leedahay alla ilaah way ku habboon yihiin celebrity inay noqdaan, oo talent leh oo bulshada wax usoo kordhin karo. Waxaa jira wiilal Soomaaliyeed oo talent leh wax usoo kordhin karo. TikTokiisa gale wax aad ku arkaysid malaha, dad badan malaha, follow badan male. Kii jilcanaana waa buuxaa. Naga kala yareeya taas.
Waayahay, koronta aad umahadsan tahay. Qaybtaasi intaas ayaa jeclaan inaan kusoo gabagabayno. Intaan ku kulmi doono qeybo kale oo kamid a barnaamijyadeena.